Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo inta badan la shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee lagu horumarinayo gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanay kormeer ku sameeyeen goobaha kala duwan ee ay ka fuleen mashaariicda Joint Program loo yaqaano afka qalaad ee maamul daadejinta ee ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta degmada Boorama. Waxaana si wada jira uga warbixiyey mashruucan iyo sida ay u fuliyeen meeyarka magaalada Boorama, agaasimayaasha guud ee ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland oo weeliyo meeyarkii hore ee magaalada Hargeysa, Injineer Jiciir. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani kasoo xadiray mas-uuliyiinta inta badan hawshani loogu talagalay in loo fuliyo, oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo meeyarka magaalada Boorama. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay tiro intan leeg ay iskugu timaado Boorama, iyaga oo qiimeyn iyo u socda howlo khuseeya maamul daadejinta iyo JPLG gaba runtii. Laakiin waxaan uun hadalka ku soo koobayaa, waa idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Boorama. Barnaamijkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay xafiiskii championka ee qaabilsanaa maamul daadejinta in aynu aragno maanta in daneeyayaashii caafimaadka iyo tacliinta oo hareeraha ka wada taagan inaynu isugu nimaadno.
Intuu barnaamijkani socday isbeddello waaweyn buu ku keenay runtii xagga tayada, xagga waxbarashada haddaynu gaaraan eegno, oo waxaa isu dhowaaday markaa maayaradii iyo dowladihii hoose oo ahaa dadkii adeegga bixinayey iyo dadkii adeegga la siinayo ah markaa bulshadii iyo iskuuladii. Markaa macallimiinta naga caawiyaan baan u baahanay markaa barnaamijkan JPLG gu si tayada waxbarashaduna ay kor ugu kacdo. 3 sano kadib barnaamijka markuu dhamaadana waxaan u ballan qaadana anagu inaanu dowladahaan la wareegno.
Mashruucan aad iyo aad ayaan aada ugu hanweynahay. Sidii uu agaasimaha waxbarashaduba sheegay, waxaa naga go-an in aan bajetka dowladda dhexdiisa uga ololayno in mashruucani aanu noqon mashruuc marka ay hay-adaha wakhtigoodu dhammaado saqiira, laakiin halkii inuu ka sii socdo. Waynu awoodi karnaa haddii runtii waxa yar ee aynu hayno aynu si wanaagsan u maamulno oo bajetka iminkayna soo mara in leeg looga qoondeeyo bajetka dowladda, si wanaagsan ayuu usii socon doonaa.
Kulankeennan ujeeddadiis waxaa weeye daneeyayaasha kala duwane isu yimid inaynu horta isxog waraysanno, xogogaal u noqonno sida mashruucii maamul daadejinta ee waxbarashadii iyo caafimaadku uga hana qaaday degmada Boorame. Ujeeddada laga leeyahay xogaal noqoshadana waxaa weeye mashruucu markuu muddo socdaba in laysaga yimaado, la eego oo la kormeero oo la qiimeeyo maxaa guula laga gaadhay, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaa talooyin laga soo jeedinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, mashaariicda lagu horumarinayo maamul daadejinta ee inta badan ka qabsooma magaalada Boorama ayaa waxa ay mas-uuliyiintani sheegeen inay sidii la rabay ay u qabsoomeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.